Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga hirgeliyey xaruntii ugu horreysay ka shaqaynaysa daweynta dadka dhibirka ka buka, waxaana dadka deegaankaasi laga soo sheegay inay baahi weyn u qabeen daweynta dadka xanuunsanaya, gaar ahaan dadka dhimirka ka jiran. Wariyaha iyaga nooga soo hadla magaalada Laascaanood, Cabdikariin Cabdilaahi Bile Olol, ayaa warkaasi ka soo diraya Laascaanood.
Hay-adda Manhal ayaa markii ugu horreysay magaalada Laascanood ka hirgelisay cusbitaal dhimirka ah, kaasoo lagu daweyn doono dadka iyagu qaba xanuunada dhimirka ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolkani. Waana markii ugu horreysay taariikhda xarun lagu xanaaneeyo dadkaasi oo bulshada dhexdeeda dhibaato fara badan ku qaba inay helaan daryeel dhanka daaweynta. Manhal ayaa horey waxay dadka dhimirka qaba ugu fidin jirtay daawooyin bilaasha, iyadoo dhakhaatiirtuna ay ku baadhi jireen gudaha magaalada Laascanood. Halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiir iyo culimaauddiin iyo bahda caafimaadka ee cusbitaalka Manhal magaalada Laascanood, iyagoona dhammaantoodba ka sheekeeyey xaruntani. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood iyo waxgaradka iyo iyagu dadka sida weyn ula dhibaataysan dadka dhimarka qaba ee ku sugan magaalada Laascanood gudaheeda.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaa si rasmiya looga furay magaalada Laascaanood xarunta dhimirka Laascaanood ee Manhal, oo loogu talagalay ugu yaraan 30 ilaa 40 qof in lagu xanaaneeyo. Madasha maanta waxaa nala jooga Doctor Aadan Axmed oo ah dhakhtarkii psychiatriga ama dhakhtarkii dhimirka ee dadkan isagu la soconaya xaaladooda iyo daweyntooda. Waa markii ugu horreysay ee Laascaanood Manhal Hospital, Laascaanood Manhal, ay sii hirgeliso xarun iyadoo hoos tagta oo dhimirka ah oo loo bixiyey Laascaanood Manhal Mental. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada la dhibaataysan dadka bukaanka dhimirka la nool inay ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhigo, oo dadka loo xanaaneyn doono nadaafadooda, dawooyinkooda iyo daryeelkooda guudba.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu maanta noo hirgeliyey inaannu aasaasno oo furo xaruntii lagu xanaaneynayey dadka dhibirka la nool. Maanta waxaannu furay cisbitaalkii dhimirka ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, kaasoo aan ugu talagalay in lagu daweeyo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo insha Allah dadka dhimirka, ma garanaysaa, ka xanuunsanaya, kaasoo ay ka heli doonaan waxyaalaha aasaasiga ee ay u baahan yihiin, sida dhakhtarkii, dhakhaatiir joogtaa bay helayaan, dawo joogtaa bay helayaan, cuntada meeshaa loogu samaynayaa insha Allah.
Allah ayaanu mahad celinaya, Allah isugu keenkeenay goobtan laga furayo cisbitaalka dhimirka oo ay Manhal furtay. Waxaan leenahay, waxaan mahad labaad u soo jeedinaynaa Manhal iyo Doctor Aadan iyo dhammaan howlwadeennada cisbitaalkan oo runtii howl muddo dheer lagu fekerayey oo dad fara badan maankooda iyo maskaxdooda ku jirtay inuu Ilaahay iyaga sabab uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Bulshooyinka gobolka Soolna waxaanu leenahay, waxay ahayd kaalin aynu u baahnayn cid inoo buuxisa. Kaalintaas maanta way inoo buuxsantay. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu dadka dhimirka la taagta daran ee meel walba jooga, goob kasta jooga, saynu ula soo xidhiiri lahayn cisbitaalkan.
Baahi aanina loo fasirayn ayuu dabooli doonaa cusbitaalkani. Waa cusbitaalkii labaad ee laga furo cusbitaallada Manhal ayuu kani kii labaad ka yahay. Kii Hargeysa ayaa kow ahaa, aadna loogu liibaanay. Kanina waa ku xigaa, kuwo kalena way sii socon doonaan. Arrintan waxay u baahan tahay in laysla kaashado dadkoo dhani, qayb kastoo yihiinba. Waxaanu rajaynaynaa in lagu guulaysan doono. Durba way muuqataa, durba dadki waa la soo jiifiyey, durba dawadii waa lagu bilaabay. Markaanu kormeeray qolalka, dad badan baa ku jira oo hadda si mugla u hurda oo la daawadii markii la siiyey, kuwaa bannaanka fadhiya oo daawadii qaatay oo caafimaadkooda aad u wanaagsan yahay. Qaybtii waxaa dhiman dumarka, saan isleeyahay, iyadana inoo ka baahan dhismo kanoo kale ama ku dhow. Ilaa halkan islama soo geli karaan baan filayaa. Marka si rasmi aan u furnay qaybtan mentalka Laascaanood. Inta xilku dhimo dhani dee waxaan filayaa Inayn u baahnayn in maanta la yidhaahdo hawshaan wax ka qabanno.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.